Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiina Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelka Jawaahir Xuseen. Ilaahay subxaana watacaala Ramadaanka nabad iyo barwaaqo Ilaahay subxaana watacaala hanagu gaarsiiyo. Cudurkan Ilaahay subxaana watacaala hanaga dulqaado biidni illaahi albaari. Maanta jimco waaye, jimco wanaagsan, soo dhawaada. Maanta barnaamijka noo wado wax waaye gabara idinkaaga sheekeynaa, qiso waaye, qiso xaqiiqa ah waaye runtii. Qisana ma ahan, wayna u dhowdahay, laakiin runtii xanuun waaye. Okay, waxaa idinkaaga sheekeynaa gabdhihii isla soconay, gabadhii oo gaariga isoo saartaa idinkaaga sheekeynaa. Waxay ahaaday gabar aad u wanaagsan, waxay ahaaday gabar aad u qalbi wanaagsan, waxay ahaaday gabar naxariis badan ay ahaaday, naxariis badan. Inta qof bini aadan Ilaahay subxaana watacaala uu naxariis geliyey, Ilaahay subxaana watacaala naxariis uu siiyey. Waxay ahaaday qof aad u naxariis badan, runtii waa qof aad u naxariis badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Naxariisteeda Ilaahay subxaana watacaala ha ugu naxariisto, naxariisteeda Ilaahay subxaana watacaala ha ugu naxariisto. Marka gabadha waxay kasoo tagtay dabcan Soomaaliya joogtay. Soomaaliya waa dareemi kartiin dadka oo waxay kamid ahaaday oo wasaaradaha iyo meelahaas oo meelaha dowladda, yacni xoogaa nadaafadda iyo waxyaabahaas u xil saarnay ahaaday. Gabadhii waqtiga 2016-ka ilaa 15-ka Soomaaliya qofkii joogay unbaa markaas dareemi kara dhibaatada iyo markaas taagneeday. Qof walbo oo dowladda u dhaqdhaqaaq u sameeyo dabcan waa la raadsan jiray. Marka gabadhii baqdin way kasoo tagtay dalkii, way kasoo tagtay. Dabcan ani ayadoo ma is aqoonin, laakiin waxaa isku baranay Kenya, isku baranay Kenya, isku baranay. Gabadhii marka waxay dhahday markaa isbaranay, ani waa tahriib rabaa, anigu waa bixi rabaa. Marka waa kaasaa, waa gabadhii gaariga isoo saartay. Marka aan leesoo celiyey gaariga isoo saartay, gaariga labaad isoo saartay, maasha Allah. Marka Allahu mustacaan, ani markaa soo baxay oo aan soo Suudaan imaaday, waxaan isugu imaanay soo Suudaana isugu imaanay, soo Suudaan markaa isugu imaanay. Marka ani Jawaahira iska ahmaano meel walba yub waa galaaye. Dad oo marka ani dulsaara ah meel ku ahaa, marka meeshii dulsaar ku ahaa, ayadu waxay dhahday Jawaahir miya ahaa meeshaan islama joogayne, ani dad ii raadi. Okay, aan dhaha ku raadina meel iska galgalhe Jawaahirne. Waxay ahaataba dadaa usoo helay, dadkii markaa usoo helay, dadkii u geeyey. Marka ani waa kasoo horbaxay, Masaraa soo aaday. Masar markaa soo aaday oo Ilaahay subxana watacaala Masar i nabad keenay. Masar 3 maalmood miya, 4 maalmood miya, 5 maalmood anigoo jooga waxay dhahday Jawaahir miya ha, ani waa bixi rabaa, sidaas la soco, waxaa u socdaa Magafaa u socdaa, Libiya u socdaa, ana Libiya rabaa. Masar xoogaa way iska dhib badan tahay, dadkeygana hadda lacag ima siinayaan, dadkeyga hadda lacag ima siinayaan, laakiin haddaan meeshaas aado laga yaabo in lacag lay siiyo. Okay, aan dhahay insha Allah Ilaahay ha kuu fududeeyo, ani meeshaas ma aadi karayaa dhahay. Waa kaasaa sidii gabadhii waxaa igu dambeysay maalintaas. Maalin kale ay ila soo hadashay oo maalmo kadib ah, haddana waxay dhahday meeshaasaa maroynaya isoo dhahday, waa kaasaa sidaas la soco. Waayahaan dhahay koley isoo baaq un meesha maraysid, aniga kusoo wacaayo, waa isla soconaynaa insha Allah. Waayahay dhahday, okay, isla socod wanaagsan. Marka markaa soo Suudaa aan joognay aan waxaa ka qaatay Facebooka number, ma ka qaadanin number, number loogu hagaaga ma lahan ay igu dhahday. Waxay i siisay marka Facebooka ninkeeda. Waxay haysatay, Ilaahay subxana watacaala ha u deystay, shan caruur ay haysatay, shan caruur ay haysatay. Markaasa waxay dhahday Facebooka ninkayga waa kanaa, ma fahamteen? Facebooka ninkayga waa kanaa Jawaahirey, qadwa qadwa asi la soco, yacni tallaabo tallaabo asi la soco, asaa kuusoo sheegayo waxay say wax u jiraan. Waayaha dhahay, Allah mustacaan. Bas marka meesheeday nabad tagtay Jawaahir. Dabcan Masar markay soo gashay ayadaa daruufiyo iyo waxa iska qabatay dabcan, laakiin ninka waa la socday intay maraysaa, meeshay ku jirtaa, meeshay ku jirtaa, meeshay ku jirtaa. Marka 2 bilood, 3 bilood camal ay marayso meeshay ku jirtaa oo igu haayo, waxaan dhahay walaalow macaan oo i dhegeyso, meeshay ku jirtaa, meeshaas way ku daahday, meeshaasna waa lagu dhintaan dhahay, wayna dhib badan tahay. Waxaa isiisaayaan dhahay nambarka oo meesha laga helo isiyaan dhahay, qofka markaas oo haayo oo qof markaas akiid waa laga helaa, number waa laga helaa. Marka numberka oo aa kala xiriirtid isii, number kala xiriirtid isii. Haye haye, maanta oo iisoo diraa, beri oo iisoo diraa.
Beri dambe yani beri dambe waa la hadlaya ka wada iisoo diraa, ma yani ma aha nambarka inuu iisoo diraa, anigaa la hadlaaya. War aawo nambarkii? Waa kusoo wadaa, noo hanagu qaylinin, qaylo ma ahanaan dhahay. Aboo isi haddaadan adinka wax u haynin xitaa waxaan anigaa Soomaali Maxamed u gelayaan dhahay. Soomaali Maxamed qabiilay wax isugu qabataaye, qabiilkeeda u gelaaye, bal nambarka isiiyaan dhahay. Walaalow macaano, nambarka isii. Haye waa ku siinaa, haye waa ku siinaa, haye waa ku siinaa. Soo idhahayay. Akhiiran waxaa la iisoo sheegay in gabadhii ay ku dhimatay meeshii magefaha dhexdiisa ay ku dhimatay. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto, qabrigeedana ha u waasiciyo. Waxaa la lahaa meesha marka kuleel waayaa la lahay, meesha oo xooshka oo la fariisto waa kulul yahaa la lahay. Marka kuleelkaas naqaskaa ku dhigay aa la lahay, naqaska aa ku dhigay, marka taas saasay u dhimatay aa la lahay. Markaasaa waxaa markii waa dhimatay lay dhahay aada u naxay runtii. Asigayaa la hadlay. Waxaan dhahay, walaalow macaano, qof Ilaahay yaqaano maadan ahaynaan dhahay, Ilaahay maadan ka cabsanayn. Waxaan dhahay, haddaa wax aadan u qabanaynin xitaa waaya nambarka ii siin weydaan dhahay. Intee bilood aa ku leeyahay nambarka isii? Intee bilood aa ku leeyahay nambarka isii? Markaasoo wuxuu iigu jawaabay, ayadaa dooratay, fiiriya, ayadaa dooratay inay meeshaas ku dhimato. Maxaa irahdaa, asi hadalka badan iga jooji. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Allah, dadka ilmaha loo dhalaayo ha loo fiirsado. Wallaahi bilaahi tallaahi waan ka naxay erayga uu igu dhahay, aada ugu naxay. Dadka ilmaha loo dhalaayo ha loo fiirsado, waxaasoo kale, yaa Allah. Ayadaa dooratay inay meesha ku dhimato igu jawaabo. War heedha, miyaadan danqanaynaan dhahay? Miyaadan Ilaahay ka cabsanayn? Miyaadan danqanayn? Qof yacni geeri dooranayo ma jirtaan dhahay. Waa ogtahan dhahay qoftaan meeshay ka shaqaynaysay iyo sida ay aheedaan dhahay xaalkeeda. Marka qof dadkii oo lacagta haystay aa meesha isaga soo cararooyaan dhahay, macadallahi, qof iska miskiin ah oo meel uu ku gabada oo uusan haysanin maxay kula tahaan dhahay, maxaa kugu dhacay? Markaasaa teleefoonkii dhanba waxaa layga saaray balooga layga saaray, baloog aa layga saaray. Anna baloogii balooga ugu daray, baloog anna balooga ugu daray, baloog iyo dalada ugu daray. Ilaa qof baloog ku saaro waayo, maxaa samaynaysaa? Waxaa raadiyey daday qaraabo yihiin iyo waxa aa raadiyey, dadkiyaa ku qayliyey. Qayle maxay taraysaa? Dad ma tihiin, cid noo soo sheegtay ma lahanay dhaheen. Wallaahi cid noo soo sheegtay oo Ilaahay abuurtay ma jirtay dhaheen. Hadda markii waa dhimata la dhahaa nala soo sheegay, cid noo soo sheegtay ma lahan. Gabar kaloo walaasheeda la xiriiri, walaalay maxaa ka wadaayaan dhahay, yaa maxaa ka wadaa gabadhaas, maxaa sidaas loogu galay? Hadda waxaan dhahay tacsiyaa dhiganaysiin, tacsiyo aa hadda dhiganaysiin, waxaas aad tacsiyada ku dhiganaysiin gabadha inaa ku saacidiina, garab ugu noqotiin, sooma wanaagsaneyn, sooma wanaagsaneyn. Markaasaa waxaa laygu jawaabay, ayada cayaalkeeda ka tagtay, ayada cayaalkeeda ka tagtay. Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliyu alcadiim. War heedha, waxaan dhahay, maxaa idinka qaldan, maxaa idinka qaldan? Waxaa la lahay maalintay beri camal dhiman doonto, waxaa la lahay marka maanta camal ay soo wacday. War waxaa haddaa wax ii qabanaysiin, wax ii qabta, meeshaan maxaa idhahdaa way dhib badan tahay, meeshaan laguma jiri karo ay dhahdayaa la lahay. Markaas waxaa loogu jawaabay, waa lagu soo talinaa, meeshaada joog ilaa i goormee, 4 bilood, 5 bilood, ilaa qofka goormee loo talinaya, ilaa goormee loo talinaya? Markaasaa markay saas dhaheenaa la dhahay, ay iska ooydayaa la dhahay. Markay iska ooyday oo maalinta labaadna tii Rabbi uu imaan doonto, meesha ku dhiman doonto. Subxaan Allah, naqaskii ku dhigay meesha waa kuleelaa la dhahay. Ciddii aragtay aa aragtay, ani ma arkin, laakiin sida laga sheegay aaday u kulushahaa la dhahay meesha xooshka oo dadka tahriibiyaasha oo la geeyo la fariisiiyo, aaday u kulushaha lagu yidhi. Markaasaa marka waxaa la ii sheegay in uu dhahay oo qori uu qaatay ninkii qabay, qori inuu qaatay, uu dhahay caruurteyda baadiyaa geysanaa, qofkii ku dhaha hooyadaada way dhimatay, hooyadiina way dhimatay, afka xabadka gelina. Qofkii ku dhaha caruurteeda hooyadiina way dhimatay, afka xabadka gelinayo dhahay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waxaa la ii sheegay caruurtii inuu baadiye geeyey, caruurtiina aysan ogeyn inay hooyadooda dhimatay, inay hooyadooda dhimatayba aysan ogeynba caruurtii, baadiyana uu ka tuurayaa la dhahay. Yani subxaan Allah, kaasoo kale waxaa lagu leeyahay nin waaye. Wallaahi ma aqaano dadkeena, ma aqaano wallaahi raggii damiirkii oo ma aqaano damiirkii meel uu ka aaday, ma sheegi karo. Qofka bini'aadanka wax walba hadduu oo.
Ay ka zuulaan caafimaadkiisa hadduu ku zuulo, hadduu wax walba ay ka zuulaan, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay subxana watacaala uu soo celiyo. Laakiin damiirka hadduu zuulo way adag tahay si uu kusoo noqdo, ilaa qofka inuu asi istoosiyo maahe. Marka Ilaahay subxaana watacaala damiirka nagama qaado. Runtii aada ugu naxay marka taas la ii sheegay inuu caruurta uusan dhihin. Caruurtana ma ahan caruur markaas yar yar, ma ahan caruur oo ororon waaye oo maasha Allah ishayn karaan, caruur ishayn karaan waaye, oo uu ku dhahay qofkii u sheegay caruurteyda inay hooyadooda dhimatay afka xabadka gelina. Subxaan Allah. Marka asxaaba igu soo duceeyay gabadhaas inuu Ilaahay subxaana watacaala qabrigeeda u waasiciyo, ha lagugu soo duceeyo biidni Illaahi alkariim, insha Allah. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqana idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.